Odayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Dahsoon. Waxaynu dib isugu soo laabanay kadib markii aynu hawada ku kala maqnayn mugihii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya weerarkii Iiraan ee Natanz. Iiraan oo ku hanjabtay inay jawaab siin doonto ciddii weerarka ka dambeysay iyo xiisada gobolka oo kacsan. Barnaamij cusub oo maalinlaha oo aanu ugu magac darray Xogta Dagaalka, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Dahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Militariga Israa'iil maanta dhaawacii ugu badnaa ayaa ka soo gaaray xuduudda ay la leedahay Lubnaan. Sida Aljaziira ay qorayso, 61 ka mida militariga Israa'iil ayaa dhaawacooda loo qaaday xagga iyo Tel Aviv. Warbixin ayaan idinkaga haynaa sida ay wax u dhaceen. Dhanka kale, warbixin cajiiba ayaa waxa ay ka soo baxaysaa wadahadaladii Qaahira uga socday Xamaas iyo Israa'iil. Sidee wax u jiraan? Waxaa la leeyahay Xamaas ayaa waxa ay diiday qorshe ay soo bandhigeen wafdigii Israa'iil. Muxuu yahay qorshahan ay Xamaas ku qosashay, Israa'iilna ay ka yaaban tahay? Faahfaahinta barnaamijka ayaad ku dhex maqli doontaa. Dhanka kale, Iiraanna waxa ay si cad u sheegtay dal ka mida dalalka Carbeed oo looga soo duulay dalkeeda. Waa kee dalka Carbeed? Oo ay tiri airspacekiisa ama waxaa la isticmaalay garoon diyaaradeedkiisa si naloo duqeeyo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden isna waxa uu yidhi war yaab leh, oo waxa uu leeyahay Israel way noo sii sheegtay inay duqaynayso goobo military oo cayiman oo ayna ka duqayn doonin goobaha muhiimka Iiraan sida shidaalka iyo xarumaha nukliyeerka. Muxuuse hadda tahay fariinta uu dirayo? Aan idinkaga bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeyo oo maanta yaab kale. Nimanka Israa'iil ahaa maanta ayagoo leh maaragtay Iiraana weerarteen, waxbaad duqayseen, xaaladda waa okay, dhinaca iyo Lubnaana tii dheeraad ku qabsatay. Aljaziira Carabiya waxay, Aljaziira qaybta Carabiga waxay qoraysaa 61 militarigooda ka mid ah in dhaawacooda laga aruuriy meesha, oo la arkayay helikobtaro qaadaya dhaawacyada militariga Israa'iil una sii wada xaggaa iyo deegaanada Israa'iil hadda ay haysato oo ay ka mid tahay Tel Aviv, si dhaawacooda loogu daaweeyo. Inkastoo tirada dhimashada aan la sheegin, haddana warar aan la xaqiijin baa waxay leeyihiin ugu yaraan 29 ka mid ah ciidankooda meeshaas inay ku dhinteen ayaa la sheegayaa. Waxaa la leeyahay waa dhaawici ugu badnaa oo hal mar iyaga iyo Xisbullah intii ay dagaalamayeen dhex maro, 61. Waxaa leeyahay militariga Israa'iil waxay tusaysaa culayska ka haysta marka laga hadlayo dagaalka dhulka iyaga iyo Xisbullah dhex marayo. Waxaa la xasuustaa taariikh ahaan dagaalka bilowgiisii markii ay Israa'iil sheegtay in ay rabto inay dhulka u gasho koonfurta Lubnaan, Xisbullah hanjabaadeedu waxay ahayd in ay rabaan oo ay sugi la'yihiin Israa'iilna isku daydeen dhulka usoo gasho. Qiimeyn la sameyna waxaa la sheegay in ciidanka Xisbullah ay tira ahaan gaarayaan 200,000, ugu yaraan 100 ka midna laleeyahay waxay haystaan tababaro gaara. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa iyagu waxaa laleeyahay waxay hub iyo maaragtay drone ka heleen dalalka ay ka mid yihiin Iiraan iyo Ruushka. Haddaba marka inkastoo Xisbullah hadda aysan maaragtay madax iyo cid hogaaminayso rasmi aan la garanayn, sababo la sheegay arrimaha amniga inay u qariyeen, haddana waxaa leeyahay dagaalka Israa'iil iyaga dhex maraya militariga Israa'iil. Sheekada yaab kale waxay tahay, Daniel Hagari maalin dhoweyd waxaa jirtay muuqaal uu kasoo duubay meel uu ku sheegay godad ay ma aragtay ku arkeen iyo tuneelo hub Ruushka laga keenay oo Iiraan ay leeyihiin, maaragtay Iiraan ay Ruushka usoo marsiisay Xisbullah, Xisbullahna saas ay ku heshay, laakiin dhammaan qaybihii uu ku eedeeyo dhan way iska maaragtay beri yeeleen. Daniel Hagarina hore wuxuu ugu ceeboobay dagaalka Qaza oo hadallo badan oo run ahayn inta lagu qabtay oo maaragtay been noqotay, oo aakhirkii ay noqday inuu ku fashilmo oo bannaanka uu ku yimaado. Si kastaba ha noqotee, dagaalka maanta oo la sheegay iyagii Xisbullah in uu muddo saacadaha socday ayaa la sheegay militariga Israa'iil in aysan horay iska horimaad noocaas oo kale ah ula gelin Xisbullah tani intii dagaalka hadda u dambeeyey ay la galeen. Riyada marka Israa'iil waxaa leeyahay Xasan Nasrullah kadib.
Wax badan baa iska bedelaya Xisbullah, awoodoodina way nusqaantay oo waxay islaayeen weeraradii maarata ah ku qaadeen dhinaca walkie-talkieska iyo pagerski wax badan bay ka bedelaysaa. Laakiin hadda waxaa muuqata Xisbullah weli inay dagaalamayso oo Israa'iil ay u suurtageli laada si xooga inay gudaha ku qabsato deegaanada Lubnaan. Waay, qaybta qodobka markaa meesha uga gudubno, waxaa noo soo socdo qodob uu ka mid yahay dalka ay faraha ku fiiqday Iiraan oo ay tiri meeshaasaa nalaga soo weeraray, dalkaasaa nalaga soo duqay, dal Carbeeda. Waa idiin soo wadaa, laakiin aan idinkaga hormariyo Joe Biden hadalkuu yidhi. Ha ilaabin, waxaa noo soo socota wadahadaladii Xamaas Israa'iil oo Xamaas hada go-aan yaable ay ka qaadatay maantay, ayadana way noo soo socotaa. Waxaa meesha joogay Khaalid Alhaya oo madaxa wadaxaajoodka iyo Osama Hamdan iyo rag kale ayaa la sheegayaa hadda inay Qaahiro ku sugan yihiin. Qaar ahaan Khaalid Alxaya ayaa laleeyahay hadda Qaahiro joogaa, iyadoo madaxa sirdoonka Israa'iilna uu isna joogay Qaahiro, David Barnea. Laakiin aan idinkaga bilaabo warka Joe Biden. Joe Biden, sida warbaahinta ay qorayso, wuxuu leeyahay Israa'iil way inoo sii sheegtay in ay goobo cayiman oo military oo khatar ku ah ay weerarayso, sidaa darteed ayna weeraraynin xarumaha nuclearka. Taasna markii dambe waa naloo xaqiijiyey. Sidaa darteed waxaan filaynaa, buu leeyahay, inaysan Iiraan iyada weerari doonin, Israa'iil aysan weerarkan ka jawaabi doonin. Marka Maraykanku wuxuu rabaa inay meeshan iskaga gaabsato Iiraan maadaama iyada la weerar, laakiin Iiraan waxaa leeyahay ma aamusi karto maadaama laba askari laga dilay oo iyadaba ay khiratay in laba ka mida ciidankeeda la dilay. Dhinaca kale, warkan warkii ka horreyn waxaan ku sheegnay warar waxaa jira iyana sheegaya 10 askari oo ciidankeeda ka mid a xuduudda ay la leedahay Bakistan in lagu dilay. Ma dagaal xuduudeed meesha ka dhacay saxabadeen bay ku dhinteen, ma sabab kale loo dil, lama garanayo. Laakiin weerarkii Israa'iil ay saaka kusoo qaaday aroortii hore waxay sheegtay laba ka mid a, sida maaragtay Tasniim News ay sheegayso, wakaaladda wararka Iiraan, laba militarigeeda ku dhintay. Marka laba ciidan ay kaa dhintaan arrin sahlan maahan. Waxay ku qasban tahay baa laleeyahay Iiraan inay jawaabto. Marka Maraykanku wuxuu rabaa inay Iiraan aamusto oo loo arkay Iiraan midda iyada, laakiin Iiraan waxay ballan qaaday inay iyadana qaadi doonto weerar aargoosi ah oo ay ka aargoosan doonto duulaanka Iiraan Israa'iil ay kusoo qaaday. Laakiin sheekada cajiibka waxaa leeyahay inta ay isticmaashay iyada afkeeda Israa'iil waxay ka qiratay 100 diyaaradood iyo drones inay ku garaacday. Laakiin boqolkii waxa Iiraan waxay leedahay marka laga reebo labada askari wax saameyna oo ay yeesheen ma lahan. Bal waxaa la arkayay, saan barnaamijka hore ku sheegay, dadka Teheraan iyo magaalooyinka kala jooga, Qusqistaan iyo jooga, way ku shactaraysanayaan baa laleeyahay, way ku qoslaayeen diyaaradaha Israa'iil ay soo dirtay duqeymo ka sameynayay oo burbur weyn may geysan baa laleeyahay. Maraykanka isagu wuxuu leeyahay annaga waxaan ka codsanay inaysan goobaha shacabka iyo dadweynaha aysan waxba gaarsiinin oo rayidka ay ka leexato, xarumaha militarigana ay abaarto, ay iska ilaaliso, iyana ay duqeen. Waaba cashar loo yeerina. Mararka qaar waxaa la yaabaysaa qaabka Israa'iil iyo Iiraan isku duqaynayaan, waaba sheeko yaab leh. Way isku sheegayaan taariikh hebelaan kusoo duqaynaa, la soco. Waxaa la leeyahay maanta way sii ogeydba intaan la duqayna Iiraan way sii ogeyd, systemkeeda difaaca diyaara kasii dhigtaa la leeyahay, oo nidaam difaaca Ruushka u keenay iyo wax hore u yaalay intii intay isku farsamaysatay ay qabataa la leeyahay. Saasay wixii dhan ku qabat sida iyada sheegayso. Israa'iil waxay leedahay anagana ujeedkeena waa ka gaarnay. Laakiin maxaa weligay ma arag dad isdagaala oo isku sii sheegaa saacaddaasaan kusoo duqaynaa, sawaariikhdaasaan kugu dhufanaa, intaasoo gantaalaan kugu garaaca. Iiraan iyadana waxay leedahay anna waa jawaabi doonaa, haddaa jawaabana intay igu samaysaan ku samaynaya, ka badan kuma samaynaye. Laba qof oo isdagaala, daankaan kugu dhufanaa, iligta kaama jibinaaye, ishana kaama ridaaye, laakiin daankaan kugu dhufanaa, adigaa dhow daanka le ugu dhufanaysaa. Mararka qaar ciyaaraha boxingka oo feerka caadiga ayaa waxaa loo dejiyaa sharciyo iyo nidaam. Waxaa la yidhaahdaa meelo waxaa jira mamnuuc ay ka tahay inuu ka feero qof qof kale. Markaa garaacayso, qaabka u garaacayso iyo meelaha qofka dhul ku dhaco kuma is istaagi kartid, qofkii oo gacanta taagto wax kuma sii dhufan kartid, sharciyada leedahay. Dagaalkooda waxaa isleeda waaba dagaal nidaam loo sameeyey. Si kastaba ha noqotee, Iiraan waxyaabaha iyada keenay inay ka jawaabto waxay ahayd gudaha dalkeeda ayaa waxaa lagu dilay Ismaaciil Haniya. Sidoo kale saaxiibkeedii ugu dhowaa Xasan Nasrallah ayaa Lubnaan lagu dhex dilay.
Horay saraakiil baa looga dilay, jenaraale uu ka yahay Suleymaan Khaasi Maraykan uu ka dilay iyo kuwo kale. Iiraan horaa loo daardaartay oo waxaa laleeyahay muddo iscelisay hadda, laakiin waxaa leeyahay intaan kadib hadday hadda jawaabi weyse, iyada ceeb ku tahay. Qodobkaas meeshaan uga gudbayna, hadalkii Joe Biden iyo maarata waxa Iiraan laga fili karo. Dhanka iyo dalka ay leedahay waana laga soo weeraray iyo wadahadaladii waxaa noo soo socda Xamaas iyo Israa'iil meeshay ku dambeeyeen. Sida warbaahinta ay qorayso, waxaa dib loo furay wadahadaladii u dhexeeyay Xamaas iyo Israa'iil, laakiin Israa'iil ayaa waxay usoo jeedasha baa layidhi Xamaas fursad ah. Waxay leedahay, waa sida Israa'iil ay sheegayso, fursad aynu siinaynaa bay leedahay, oo ah fursad aada uga baxdaan Gaza idin siinaynaa, iskaga tegay Gaza, naftiina badbaadsada, waxba la idima yeelayo oo meelaha ka baxdaana la idin siinaa. Si lamid ahna idinkana waxaad soo dhiibaysaan maxaabiibta aad ka haysataan Israa'iil, dadka aad ka haysaan. Wadahadaladii oo dhanba way bedesha. Nimankii Xamaas wadahadalada uga qaybgalayay markii fariinta loo keenay, qosol bay ku dhufteen baa la waa qosleen. Waxaa la yidhi Israa'iil weli riyay ku jirtaa, way riyoonaysaa. Riyada ay ku jirtaa waxay tahay, war annaga nafteena uma dagaalamayna ay leeyihiin, waa siday iyaga leeyihiin. Ee annaga waxaan rabnaa Israa'iil inay dhulkeen nooga baxdo, haddayna dadkeen in la sii daayo, wadahadaladii nabad lagu dhameeyo, waa hadday daacad ka tahay, dadkeena ha soo daysa, Qazana iskaga baxdo. Intaas wixii ka soo hara ma qaadanayna bay dhaheen. Israa'iil horay waxay lacag iyo meeluu ka baxo iyo ammaan waxaaba u soo jeedisay hogaamiyihii hore ee Xamaas ee la dilay, Yaxya Sinwaar, maarata Qaza wuu diiday. Hadda marka niman Masar iyo bahalkii Qaahira iyo kala joogo, Lubnaan iyo meel ay Israa'iil ka talinin joogo, ayay waxay leeyihiin, waxay usoo jeedinayaan fursad ah, war dadka hubkaa soo dhigaan Xamaas, dadka dagaalamaya o dhan hubkaa soo dhiibaan, maxaabiistana soo daayaan, Qazana iskaga tagaan. Taas waxay u arkaan baa laleeyahay reer Qazo dhan aan la wareegno, deegaanada aan gacanta ku dhigna. Hadda Israa'iil waxaa lagu eedeynayaa in militarigeeda dad shacaba intay saf soo geliyaan guryaha ka saarayaan oo dadkii deegaanadoodii, guryahoodii, noloshoodii o dhan burbur lagu wado. Marka tan ma ahan bay leeyihin waxaanu aqbali karno. Wadahadaladii marka rajadoodii oo markii hore soo dhowaa hadda meel adag ayay mar kale gaartay baa laleeyahay, oo in wadahadalladan ay hagaagaan waxay u muuqataa David Barnea inuu dib ugu noqon doono isagoo wax raja aan gacanta ku haynin, waayo dadka arrimahan aad ku yaqaan waxay leeyihiin Xamaas lagama filaa inay arrintaa aqbasho. Weliba sida warbaahinta o dhan ay qorayso, oo xitaa kuwa Israa'iil gudaheeda kasoo baxa, kuwa caalamkale kasoo baxa ay qorayaan, waxaa laleeyahay Xamaas waxay awood u leedahay inay bilo kale iyo sanadyo kale, dhowr sano hadda kadiba, inay sii dagaalami karto, oo macnaheedu ay tahay militariga Israa'iil ee markii horeba cabashada ka qabay inay dagaalka Qaza sii wadi karin, inay haddana mar kale tan u dirayso fariin ah in nidaamkooda uusan diyaar u ahayn in wadahadallo dadka la haysta lagu soo daayo, dagaalkaana loo joojiyo. Soomaalidu waxay yidhahdaan inay meel u caddahay meel ka madow. Qodobkaas meeshaan uga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya waa kee dalka ay leedahay Iiraan waa la isticmaalay airspacekiisa ama garoon diyaaradeedkiisa sina loogu soo duulo oo dalkeena loo duqayo? Sida warbaahinta ay qorayso, Ciraaq ayaana looga soo duulay leedahay airspacekiisa. Ciraaqna waxaa jooga Maraykan. Maraykanna maanta wuxuu soo saaray, markay iyaga Israa'iil isdagaaleen, annaga wax aan ku lug leenahay duqayntii Israa'iil ay maanta Iiraan duqaysa ma lahan u dhahay. Laakiin Iiraan hadda warkay soo saartay warkaas war ka duwan waay. Waxay leedahay Maraykanka airspace-ka Ciraaq uu qabsaday, uu fadhiyey, ayaana looga soo duulay saldhigga Maraykanka ee Ciraaq. Taasaana keentay diyaaradaha Israa'iil inay intay kasoo duulaan Ciraaq ay duqeeyaan Iiraan. Tanna waxay kor u qaadaysaa baa laleeyahay hadalkii ahaa Maraykanka inuusan shaqo ku lahayn in la aamino, oo Israa'iil waxay ku qasban tahay inay Iiraan weerarkii maanta ay kusoo qaaday Iiraan inay jawaabtay ku qasban tahay oo mar kale ay duqayso. Tanna waxay mar kale ku tusaysaa baa laleeyahay dagaalkan dhammaadkiisa inuusan weji lahayn. Marka waxaan arkaya maanta nin aad khabiir military oo arrimaha wax ka qoro, aadna uga faaloodo oo taxliiliyo, aada uga sheekeeyo. Wuxuu leeyahay jawaabta Iiraan ee ah inay aaminsan tahay ama ay hubto in eeraboorada Ciraaq saldhigyada Maraykanka uu kuleey laga soo weeraray inay tahay gardarro iyo xadgudub dalkeeda loo geystay, digniintii Maraykanka ay siinaysay oo ahayd haddii Dal Maraykan uu ku lug leeyahay nalaga soo weerara, danaha Bariga Dhexe Maraykanku way baaba'aysaa, ayay tusaale u tahay inay Iiraan digniinteedii hadda u baahan tahay inay ka jawaabto. Laakiin marka hore Iiraan waxaa suurtagala laleeyahay intaysan saldhigyo Maraykan ay meelo kala aadin inay iyadana mar kale duqayso Israa'iil. Marka Israa'iil haddii marka la duqay, iyadana waxay ku qasban tahay, ilaan labada dhinacba kooxa mucaarada jiro oo nidaamyada jira kasoo horjeeda oo midigta fog ah oo aada u fog, wadaniyadda iyo difaaca dalkoodii aada uga go-an tahay. Israa'iil kuwa waxaa la shaqeeya Netanyahu, maaragtay, xagjiro ah, uu ka mid yahay, maaragtay, Smotrich, wasiirka dhaqaalaha ama ganacsiga, iyo wasiirka arrimaha amniga Ben-Gvir iyo kuwo kale. Raggaas waa ragga rabo inuu dagaalka sii socday. Iiraan dad saasaa ku jiro ayagana oo hadda maanta weerarkii lagu soo qaaday dhahayo waxayna tusaysaa inaan annaga jawaabi karin, waa in ay Iiraan jawaabtaa bay leeyihiin. Waana sababta ku kaliftay nidaamka Iiraan inay dhahaan waa ku qasbanaa inaan jawaab ka celino. Hadday jawaabi weyso marka Iiraan iyada ceeb ku tahay ayaa leeyahay wejigabax. Laakiin waxaa lagu yaqaanaa Iiraan marka saan oo kale loo soo duqeeyo inay jawaabto. Jawaabta la iska bixina labada dhinac ayaa ah runtii jawaabo mararka qaar adduunka lagu qoslabo oo isku sheegayaan. Iiraan hadda iyadana way sii digdige isbuucyada, waxay leedahay waa soo soconnaa, waa usoo aalmiteynaysaa. Israa'iil iyadana difaaciya sii diyaarsane haye, iyadana markeeda waxay leedahay anna markayga waa soo socdaa, waaba maaragtay. Laakiin tan waxay keeni kartaa dagaal rasmi ah oo gobolka dhan saameeya inuu labada dhinac dhex maro, waayo hubabkan la isticmaalaya difaaca labadaba dhaqaale xoogan ayaa uga baxaya baa la leeyahay. Maraykankana waa sababta hadda uu leeyahay Iiraan iyay jawaabin. Wixii arrimaha kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaan iskula eegeynaa. Haddii aad marka intaa nala joogtay, channelka aad ku cusub tahay, ha ilaabin aad subscribe saarto. Haddii aad hore noola joogtayn, ha ilaabin aad buttonka share taabato, aad saaxiibadaa la wadaagto. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalaha mar walba barnaamijyadeena walaalaha kale la wadaago oo qayb ka ah channelkan inaan sii wadno, aan barnaamijyadan soo diyaarno, waqtiga badan aan gelino. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Barnaamijyadan halkan waxaan uga hadalnaa arrimaha Islaamka, dalalka Carabta iyo guud ahaan dunida, sidoo kale iyo dalkeena, gaar ahaan arrimaha quseeya dadka muslimiinta iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Marka si aan u gudbina barnaamijyada noocan oo kale ah, adigana qayb uga noqo oo channelka ka soo qayb qaado.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.